Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta. Toddobaadkan waxay ku beegan tahay 57 sano guuradii ka soo wareegtay dagaalkii 6da maalmood ee dhex maray Carabta iyo Israa'iil, oo Israa'iil ay ku jebisay ciidamadii Masar, Suuriya iyo weliba Jordan, ayna ku qabsatay dhul aad u fara badan. Haddaba sidee dagaalkaasi u dhacay? Maxaa keenay dagaalkaas? Maxaase sababay? Ma dhab ah inay ka qayb qaateen ciidamo ka socda dalalka reer galbeedka? Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti kaalinta uu ku lahaa dagaalkaasi maxay ahayd? Dhammaan arrimahaas ayaynu xubintan ku falaqaynaynaa. 57 sano ka hor toddobaadkan oo kale, bishii Juun, waxay ku beegan tahay sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegtay dagaalkii loogu magacdaray dagaalkii 6da maalmood, kaas oo Israa'iil ay la gashay saddex waddan oo Carbeed oo kala ah Masar, Urdun iyo Suuriya. Dagaalkaas oo sababay in Israa'iil ay qabsato Daanta Galbeed, bariga magaalada Qudus, Marinka Gaza oo ah dhulalka Falastiiniyiinta. Inkastoo Gaza ay maamulaysay Masar, Jordanna ay maamulaysay bariga magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaa la qabsaday Siinay oo ka tirsan Masar iyo Golan oo Suuriya lagala wareegay. Bartamihii bishii May 1967dii, Masar waxay ku dhawaaqday in ay ka xirtay Israa'iil marin biyoodka Tayraan, arrinkaasi oo Israa'iil ay u aragtay ku dhawaaqis dagaal, maadaama halkaasi ay ka gudbayeen maraakiibta shidaalka u sida Israa'iil. Dowladdii Masar ee uu hogaaminayey Jamaal Cabdinaasir waxay amartay in maraakiibta halkaasi ka gudbaya ay fasax ka qaataan dowladda Masar, islamarkaasna ay caddeeyaan inaysan u socon dekadaha Israa'iil. Inta badan maraakiibtaasi shidaalka siday ee Israa'iil ku socday waxay ka imaanayeen dhanka Iiraan oo ay la lahaayeen xiriir aad u wanaagsan. Tillaabadaasi markii Masar ay qaaday, islamarkaasna Israa'iil ay u aragtay inay tahay daandaansi dagaal, Israa'iil waxay bilowday inay isku diyaariso dagaal ka dhana saddexda waddan ee dariska la ah oo kala ah Masar, Urdun iyo Siiriya. Waxaana qorshahaasi ay hirgelisay 5tii bishii Juun sannadkii 1967dii. Weerarka Israa'iil ay bilowday ayaa ahaa mid ka dhis ah. Ciidamadii Carabtana waa laga awood roonaaday oo Israa'iil waxay burburisay 25 garoon oo diyuuradaha dagaalku ay isticmaalaan oo Masar ay lahayd. Waxay duqaysay dhowr garoon oo diyaaradeed oo Urdun ku yeel iyo Siiriya oo ay inta badan burburisay qalabkii iyo kaabayaashii militariga. Ilo wareedyo dhanka Israa'iil laga helay ayaa waxay sheegayaan in 416 diyaaradaha dagaalka ah oo ay lahaayeen dalalka Carabta lagu burburiyey weerarkaasi Israa'iil ay qaaday. Israa'iil dhankeeda waxay qiratay 26 dayuuradood in la gubay ama dhulka la soo dhigay. Masar guuldarro culus ayaa soo gaartay. Waxaa ugu darnayd in deegaanka Alcariish Israa'iil ay qabsatay. Sidoo kale Yuhuudda waxa u suurta gashay inay qabsadaan Marinka Gaza oo markaasi Masar ay maamulaysay. Ciidamada Israa'iilna waxay qabsadeen Siinay oo dhan. Meelaha ugu daran ee dagaalka ba'an Masar iyo Israa'iil ku dhex maray xilligaasi waxaa ka mid ahaa Rafax, halkaas oo khasaare baaxad leh labada dhinac uu soo gaaray, inkastoo khasaaruhu u badnaa dhanka Masar. Ha yeeshee Korneel Shmuel Gonen oo hogaaminayay guutadii 71aad ee ciidamada Israa'iil ee la dagaalamayay kuwa Masar wuxuu sheegay in askar ka mid ah askarta Israa'iil meydadkoodii xitaa halkaasi looga soo tegay. Wuxuu kaloo qirtay in taagiyo badan laga gubay, inkastoo Israa'iil ay qabsatay goobihii lagu dagaalamayay. Khasaarahaasi lixaadka leh ee Masar ka soo gaaray dagaalka, madaxweyne Jamaal Cabdinaasir ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay. Ha yeeshee waxaa dhacay dibadbaxyo ballaaran oo dadweynuhu ay ku dalbanayeen inuu ka laabto iscasilaadda, taasi oo keentay in Jamaal Cabdinaasir uu aqbalay arrinkaas, dibna uu ugu soo laabtay xafiiska. Kadib markii Israa'iil ay cirib tirtay ciidamadii cirka ee Masar, waxay sidoo kale burburisay diyaaradihii dagaalka ee Jordan, waxayna sidoo kale Urdun ka dhigtay dal aan lahayn ciidan cir. Waxay sidoo kale Israa'iil si buuxda ula wareegtay Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus. Dhanka Suuriya, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay oo waxay la wareegeen dhul badan oo ka mid ah Suuriya, waxayna burburiyeen difaacyadii Suuriya ee dhanka waqooyi ee buuraha Golan Heights, waxayna gaareen ilaa iyo deegaanka Alqundareyn, taasi oo ku qasabtay Siiriya in ay aqbasho xabajoojin maalintii lixaad ee dagaalka. Dagaalku waxa uu istaagay fiidnimadii 10-kii Juun 1967-dii, waxaana 11-kii bishii Juun, waa maalin kadib markii dagaalka uu istaagay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga soo saaray bayaan lagu cambaaraynayo dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan ciddii ku dhaqaaqda. Guuldarradaasi waxay ku qasabtay ku dhowaad nus milyuun Carab ah inay ka qaxaan Daanta Galbeed, Gaza, Golan Heights iyo magaalooyin kale oo ku teedsan Kanaal Suways, waxaana ay abuurtay taasi qaxooti cusub oo Falastiiniyiin ah oo la mid ah kuwii 1948-dii ka qaxay dhulalkii Israa'iil la siiyey. Guuldarradaasi soo gaartay dalalka Carabta waxay keentay in Israa'iil ay heshay dhul saddex jeer ka ballaaran dhulkii ay ka talinaysay. Madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir ayaa si cad ugu eedeeyey Maraykanka iyo Ingiriiska inay si buuxda u taageereen Israa'iil oo ay hub ku taageereen. Waxaa kaloo la sheegay amaba Jamaal Cabdinaasir laga soo xigtay in ciidamo Maraykana dagaalkaasi ay ka qayb qaateen, inkastoo London iyo Washington arrinkaasi gaashaanka ay u duruureen. Dhinaca Midowgii Sofiyeeti waxaa lagu eedeynayay inuu u xagliyey dalalka Carabta oo maraakiibtiisa dagaalku ay ka xanibeen kuwii Maraykanka dhaqdhaqaaqii ay ka samaynayeen Bariga Dhexe. Haddaba 57 sano kadib xaaladdu waa sidee? Barnaamij kale ayaynu ka diyaarin doonaa haddii Alla idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.